Baan salaadii ooga hadhi ama aan oogaba hadhayoo aan iska ubadaayeyba salaadii. Faqaala wuxuu ihi fama qaala wuxu uhi raawigii famaa ra'aytu maana arkin annabiya sala allahu alayhi wasalam oo qadiba cadhooday fii mawcidatin wacdi qad weligiis ashadda ka daran mima qadiba yowmaidin, maalintaa cadhadii uu cadhooday cadho ka daran weli ma aanan arkin buu ihi. Faqaala wuxuu ihi yaa ayuha annaas, dadow, dadku la hadlaya marka asxaabu rasuulillahi waay, a'imadii iyo dadkii wax tukanayey waay. Yaa ayuha annaas, dadow, ina minkum waxaa idinka mid a munafiriina, kuwa kala caydhinaya dadki yaa idinka mid ah, kuwa dadka kala fiijinaya oon dadkii isku wada haynin, dadkii isku wada haynin ee dadkii kala caydhinaya idinku jira. Fa ayukum kiini ama annaasa dadka u imaam noqda falyuujiz ha gaabiyo salaadda ha gaabiyo. Midkii idinka mid ah oo dadka tukinayaayo salaadii ha gaabiyo. Fa ina man waraa'ihi gadaashiisa waxaa ahaaday alkabiiru mid waayeel ah, wasagiiru mid tabaryar, wasagiiru mid yar oo caruur ah, wadalxaajati mid maaragtay saaxib alxaaje ahoo jamaacaadkiina uu ka qayb gali doonahaya. Kii waxaa ka mid ahoo kaleeto kii saaxibulxaajaha ah, saaxibulxaajiya sagiirka iyo kabiirka, iyo kii daciifka ahaa, kii xanuunsanaa, wixii o dhan baa ka mid a. Marka saas darteed salaadii ninkii idinka mid oo salaada dadku tukiyaya salaadii ha gaabiyo. Gaabintu inayna ahaanin marka gaabis oo maaragtay liito waa inuusan ahayn, gaabis liito oo maaragtay dadka uusan soo gaarin. Hataa dadka waxaa ka mid a qaar carab culus baa ka jira, dadka waa la kala carab fudud yahay. Dadka qaar baa waxa dhihi war faatixadii miyayna akrinin show, faatixadii baa mayna akrinin, say wax dheheen faatixada shidad iyo madad iyo waxbay lahayd, mana madahayo mana shidahayo, muxuu ahaa seeb wax yidhi. Qofkii hadda salaada galay Allah akbar iyo haddana rukuucin baad arki. Marka taas looma baahna, waayo dadkii aad isku wadaa. Calaa kulli xaal ummaddaa dhan ee mid xanuunsan iyo mid saaxibulxaaje ah iyo mid tabar daran iyo ku yar iyo ku waayeel ah, intii oo dhan baa muxuu ahaa gadaasheeda ku tukanaysee salaadii gaabi saas ogaada. Marka waa inaad muxuu ahaa qofka imaamka noqonayaayo waa inuu qof axaadiista akhristay oo maaragtay sunada nabiga garanayo, salaada nabiga garanayo waa inuu yahay maarata. Saasuu markaas iyo arrintii uu ku wada wadi karaa. Amaa nin un maaragtay iska gal oo maaragtay aad iska noqoto imaam iska noqo un, taa waxa weeye adigana dhibaad kala kulmi, dadkana dhibaataad la kulminaysaa maarata. Saasuu nabigu sala allahu alayh wasalam ya ayuha naasadow ina minkum waxaa idin ka mid a munafiriina kuwa maarata kala geynaya dadka. Fa ayukum ama annaasa dadka maarata kii u imaam noqda falyujiz ha gabaya, fa ina min waraa'ihi alkabiiru wasagiiru wada alxaajati ayaa dadka ka mid ah. Baabu sifati salaati nabiyi sala allahu alayhi wasalam, nabigeena salaadiisa sifadiiyo tilmaanteedii ayuu u baab yahay. Oo haddii aynu salaad tukanayno, salaadaadu waa inaanay noqonin mid iska tuka ah, waa inay salaadaadu noqotaa mid salaadii Nabi Maxamed sala allahu alayhi wasalam laga iftiinsanayo oo laga dhuxul qaadanayo, oo sidan buu nabigu u tukan jiray, sidan baa ana u tukan ay salaadaadu tahay. Ayna noqonin uun salaad baa la tukadaayo dadkii oo salaad tukanayaan soo gaadho anna waan tukan. Salaadda barashay kaaga baahan tahay sheekh, salaad barashay kaaga baahan tahay, oo salaada Nebi Maxamed gaar ahaan waxay kaaga baahan tahay inaad baratay kaaga baahan tahay. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxu uhi kaana rasuul lahi wuxu sala allahu alayh wasalam idaa kabara haddii uu kibaarto oo uu salaadii uu galahayo, idaa kabara fi salaati salaada hadduu kibaarto yani uu galahayo we, sakata waa aamusi jiray hunayatan qadar buu aamusi jiray qabla an yaqra'a intuusan akrinin oo faatixada bilaabin. Yani meesha iyada ah yani sakatadaasi way arkayaan inuu nabigu wax akrinaye, laakiin waxa uu akrinayo ayaynan maqlaynin. Marka isagoo aamusoo kale ayay la mid tahay. Marka maadaama ayna akrinay wuxuu akrinaya aynan maqlaynin ayay maaragtay su-aashaasi ku weydiiyaan, saasaa isku weydiiyaan. Idaa kabara hadduu kibaarta fi salaati sakata waa aamus jiray hunayatan qabla an yaqra'a qira'a, yani wuxuu wax akrin jiray uu hooseyso oo uusan markaa dadka imaam maamuumiintu ayna maqlaynin. Faqultu waxaan idhi ya rasuula allah, rasuulkii allow, biabii anta wa ummi, aabbahay iyo hooyaday baan ku dhaafsanhayaa, aabbahay iyo hooyaday ha lagu dhaafiye, dhibka adig kugu dhici lahaa aabbahay iyo hooyaday ha ku dhacee, ara'ayta bal iga waran sukuutaka aamuskaaga bayna atakbiiri waalqiraa'ati maa taqulu. Sukuutaka aamuskaaga bayna takbiiri takbiirta salaada markaad gasho iyo walqiraa'ati alxamdu lilah intaadan ka bilaabeen dhexdooda maa taqulu maxaad tidhaahdaa, intaa dhexdeeda maxaad tidhaahdaa. Marka maa taquludana waxay kutusinaysaa markaas Abu Hurayra nabigu inuu wax akrinhayo inuu arkahayey, laakiin waxa uu akrinayo uusan markaas maqlaynin. Marka intaas rabaa oo see buu ku garanhayay De markii nabiga asxaabta qayb kamida la weydiiya la yidhi nabiga maxaad ku garan jirteen inuu wax akrinayo salaada casar iyo miyahay duhurkii? Waxaan ku garan jirnay bidiraabi lixyati, qofka kaas maaragtay kaa horeeya ee wax akrinhaya de gadhkiisa iyo daamankiisa dhaqaaqi saasad ku arki soomo aba gadaashiisa taagan bidiraabi lixyati. Qaala wuxuu yihi aqulu waxaan idhaahdaa allahuma baacid baynii wa bayna khataayaaya kama baacadta bayna almashriqi waalmagrib, allahuma naqinii min khataayaaya kama yunaqa thawb alabyad min addanas, allahuma اغsilnii min khataayaaya bilmaai walthalaji walbard. Allahuma allahayow baacid fogee baynii wa bayna khataayaaya, aniga iyo dembiyadayda ilahuna kala fogee, waxa dembi ahe khalad ahe iga dhacaya iyo aniga ilahuna kala fogee, kamaa baacadta saad u kala fogeysay bayna almashriqi waalmaqrib, qorax ka soo bax iyo qorax u dhac saad u kala fogeysoo kale aniga dembiga iga dhacaya ilaahu noo kala fogee. Allahuma naqinii ilaahu iga dahir min khadaayaaya gafafkayga ilahu iga dahir, wixii gafa iga dhaca ilahu iga dahiro iga dhaafo iga saamax, kamaa yunaqa thawbu marada sidii loo dahiro alabyadu ee cad min adanasi looga dahiro. Ile marada cad haddii la dhaqo cadiinkeedaas ayaa wuxuu sababahayaa wixii wasakhay ku taalla inaan maaragtay aynan aan wixii wasakhay ku taalla inay muuqato. Saa darteed hadday maradii caddayd la dhaqo hadi ay wasakh ku hadho waa lagu noqon si looga zuuliyo, si looga zuuliyo. Ama mara guduudan ama tu cad ama tu madow ama tu guduudan haddii aad dhaqdo, hadda wixii oo ku yaalla haddana midabkeedi baa qarsanaya, midabkeedi baa qarsanaya. Marka cadiinka kale waxa uu u cabiray nabigu sala allahu alayhi wasalam waxaa weeye waa shay aada nadiifa u ah oo haddii wixii yani aan wasakda qarsan karaynin, aan wasakda qarsan. Marka sida maradaas ay loo nadiifiyo ilahu dunuubta iga nadiifiyo waxba haygaga tegin weeye, ilahu iga dahir. Allahuma allah yow iksilni ilaahu iga dhaq min khadaayaaya gafkayga iyo dunuubtayda bilmaai biyo ilaahu igaga dhaq, wathalajina ilaahu igaga dhaq iyo walbardi. Bilmaai waa biyaha caadiga ah, wathalaji thaljiguna waxa weeyaan biyaha fadhiistay markay dhulka yimaadaha fadhiista ayaa thalji la yidhahdaa. Walbardina waa biyaha iyaga oo dhagaxa oo baraf aba soo daata. Way jiraan dhulka qaarkood roobka soo da'ahayaaba isaga oo maarata dhagxaan ahoo baraf oo fadhiya inuu intuu dhulka yimaado markuu dhulka yimaado kadib uu shiilmo oo markaas uu maarata uu dhalaalo. Kuna markuu dhulka yimaado ayuu fadhiisanhayaa. Marka hadda yani intani waxa weeyaan liziyaadati tadhiir, liziyaadati tadhiir oo wixii mara lagu dhaqay biyo lagu dhaqay wuu daahir noqday soo maho. Haddii lagu sii daro salajna dahaarada buu sii kordhiyey. Haddii kuwa kale berdi lagu darana, haddaad hadda biyo ooma haddii aad biyo ku dhaqdo wax ku dhaqdo ood ooma ku darto, haddana jiig kusii darto, saabuun ku darto, imise shay oo wax dahirtaad isugu darto, in waxay u badan tahay inaan meesha maradaas intaasoo mudahiraada la isugu geeyey inaan waxba la isugu geynin, ee inayna waxba nijaasi iyo wax wasakhi ayna ku hadhin baa maarata meesha ka muuqanaysa. Marka ziyaadatu tadhiir unbay ziyaadinaysaa biyahan kadee, ide hal midba waa lagu kaaftoomi karay soomo, hal mid waa lagu kaaftoomi karay. Marka yani si ay maarata aan meesha wax dunuuba aynu u hadhin, ilaahu biyo iyo thalji iyo maarata berdiga u dhaq, ilaahu dunuubteedi waxba haygaga tegin bay gabagabadu imaanaysaa, wax dambi aba ilahu haygaga tegin. Sida marada intaasoo maaragtay shay oo wax dahiraysa oo wax nadiifinaysa maarata lagu dhaqay siay waxba uga hadhaynin, oo saabuun iyo oomo iyo jiig markaad ku darto maradaas waxaa la rajaynayaa inaynan wax wasakhu ay ku hari karin. Saas baan dhahaa bu ihi maarata inta aad maaragtay aadan maqlaynin ee qiraa'ada aana bilaabin iyo salaada inta udhaxaysa waxaan dhahaa arrinta iyada ayaan dhahaa. Marka de waa arrin wanaagsan, so in dembigaaga la dhaafo oo aan waxba lagaaga tegin ma doonaysa, waa inaad muxuu ahaa marka aad akrido ducadan oo aad maarata adoo u tadarucahaya maarata ilaahay oo dembi dhaaf weydiisanaya inaad ducada akrido wey markaa salaada gashaba, ila ilahay baa hor taagan tahay oo aad la khidaabaysaa markaad la hadlaysaa. Can caaisha radi allahu canha qaalat waxay tihi kaana wuxuu ahaa rasuul lahi sala allahu alayhi wasalam yastaftixu kii furfurta asalaata salaada bitakbiiri, allahu akbar buu salaada ku furfuran jiray. Oo salaada markii uu gelahayo nabigu allahu akbar buu ku geli jiray, lafdi kale kumuusan geli jirin. Iyo wlqiraa'ati bialxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, allahu akbar wixii markuu yidhaahdo iyo wlqiraa'ati akrintii bialxamdu lilahi rabbi alcaalamiina, suuradda alxamdu la yidhaahdo yuu ku bilaaban jiray. Takbiir iyo alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, suuradda alxamdu lilahda ila magacyada suuradda waxaa kamid a alxamdu baa la dhahaa sooma, bialxamdu lilah suuraddaas ku bilaaban jiray wey, ee suurad kale muusan akrin jirin. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu idaa rakaca haddii uu rukuuco, lam yushkis ma uusan taagi jirin ra'sahu madaxiisa, lam yushkis ma taagi jirin ra'sahu madaxiisa. Ishkaas waxaa yidhahdaa inuu intu qofkii saa u rukuuco geedadana saa u taago, geedadana saa u taago.
Ishkaasku waxa weye wixii taagan baa shaakis la yidhahda. Marka intuu rukuuco inuu kurka dhiso oo kurka kor maarata u citaaliyo, taas weeye ishkaasku. Lam yushkis wuxuu ahaa, wuxuu yidhi idaa rafaca, idaa rakaca hadduu rukuuca lam yushkis mar taagi jirin oo ra'sahu madaxiisa, walam yusawibhu mana foorarin jirin, ma foorarin jirin, ma foorarin jirin. Foorartuna waxaa weeye intaad kurka sii dayso sidii adoo lugahaaga hoostooda wax ka dhowrahaya inaad madaxaagi degelkii aad laalaadiso oo madaxaaga wax lusho uu noqdo, taana ma uu yeeli jiray nabigu sala allahu alayhi wasalam. Walaakin bayna dalika, labadaa mid udhaxaysa, si geeda taag iyo madax lalmin si udhaxaysa oo dhexdhexaadaa ah ayuu nabigu usujuu iyo rukuucdiisa yuu u rukuuci jiray. Markuu rukuucaya saasuu ahaan jiray. Marka qadaadkiisa iyo sinihiisu way sinaan jireen iyo dhabarkiisa. Oo nabiga sala allahu alayhi wasalam haddii dadki tilmaamaya waxay dhaheen haddii galaas biyo ah korkiisa la saaro ma uusan dhaceen bay dhaheen naar, suu dhabarkiisu u siman yahay. Dhabarku markii uu sinaadana qadaadkiisa iyo sinihiisuna way siman yihiin. Marka saasuu lahaa. Kaana wuxuu ahaa idaa rakaca hadduu rukuuco lam yushkid kaan taagin ra'sahu madaxiisa, walam yusawibu aan laalaadinin oo aan lalminin, walaakin bayna dalika labadaas si udhaxaysa ayuu ahaan jiray. Wa kaana wuxuu ahaa idaa rafaca ra'sahu madaxiisa hadduu kor ugu soo qaado min arukuuci, rukuucda hadduu madaxa kor ugu soo qaado lam yasjud ma uusan sujuudi jirin xataa yastawiya ilaa uu ka sinaado qaa'iman xaaliya mid taagan. Markuu rukuucda ka soo tooso dhexda kama noqon jirin, dhexda kama noqon jirina qumaati buu isu taagi jiray, qumaati buu isu taagi jiray oo taagnidiisii buu bogan jiray xataa yastawiya ilaa uu ka sinaado. Sinaanta waa sidee? Qaa'iman xaalaa tahay. Sinaanta waa inaad sidaadii hore aad ka soo rukuucday inaad ku noqoto wey, sidaadii hore aad ku noqotay. Bal dadkeena u fiirsada arrinta iyada ah, arrinta iyada ah waxa weeye arrimaha lagu khasaaray bay ka mid tahay maarata, arrimaha lagu khasaaray. Dadkii laba arrimood, salaadiina inay bartaan ma doonahayaan, salaadii inay hagaajiyaanna ma yeelahayaan. De waxaada baran seed ku hagaajin. Markii wixii la baranhayay adiga banaankaad iska jirtaa, sheekaad iska aaday, meelahaasaad fadhi kudirir iyo sheekaad iska haysaa. Markii salaadii la yimid oo salaaddii la galana salaaddii waad ku ciyaaraysaa. Marka arrintaas ciqaab bay leedahay, hala ogaado arrinta iyada saas. Wuxuu yihi marka wa kaana idaa rafaca ra'sahu min arukuuci, rukuucda markii ka soo tooso lam yasjud ma sujuudi jirin xataa yastawiya qaa'iman ilaa uu ka sinaado, taagnidii uu kaga sinaado oo sidii uu ka soo rukuucay uu ku noqdo, weliba uu ku noqdo keliya maehe uu kaga xasilo haddana arrinta iyada uu kaga xasilo, uu kaga xasilo. Dadka qaar waxaad arkaysaa isaga oo aan rukuucdii aan taagnidii boganin haddana noqon haya, taagnidii noqon haya. Qaar waxaad arkaysaa gacanta intay saa dhahaan sidii ay maaragtay gacantu ay rukuucayso, saa ay gacanta intuu kor u dhaho haddana iska laaban haya. Walalahi laga yaabo oo salaadan waa midda muxuu ahaa masiirkeenii iyo maaragtay. Horta waxaad ogaataan yani qof walla arkaaba salaadiisuu ku xidhan yahay. Haddii arrimihiisa wanaagsanaa, hadday salaadiisu wanaagsanaato wixii ka dambeeya acmaashiisa waa wanaagsanaan, laakiin hadday salaadiisu xumaato wixii ka dambeeyana waa xumaanhaya. Markuu qofku saa intuu ku talagalo salaadiisa hagaajiyo wa nooc wacdi ahaan waan ku daraynaa maarata iskama laqmeynayna maasha Allah. Marka sidaas wey. Wa kaana idaa rafaca ra'sahu min arukuuci lam yasjud xataa yastawiya qaa'iman. Wa kaana wuxuu ahaa idaa rafaca ra'sahu madaxiisa hadduu kor uga soo qaado min asujuudi, sujuuda hadduu kor uga soo qaadana lam yasjud mausan sujuud jirin xataa yastawiya qaacidan. Tana waa sidoo kale un intii rukuucdoo kaleeta dadku way sidoo kale un bay tana ugu ciyaarhayaano, isagoon qofkii aan fadhigiisii ku soo noqonin oo weliba ku xasilin dad baa dhexda ka noqonaya. Ee Nabi Maxamed see buu utukan jiray? Wuxuu u tukan jiray markii uu sujuudda ka soo tooso qumaati buu ufadhiisan jiray ilaa xubin la arkaaba uu meeshii ku noqdo, weliba uu kaga xasilo oo dubaanno uu ku yeelo. Wa kaana wuxuu ahaa yanha kii reeba nabigu can cuqbati shaydaani hata. Wa kaana waxaa yaquulu kii yidhaahdaa fii kulli ragcatayni labadii ragcadoodba ataxiyata, atixiyaad ku akrisan jiray. Laba ragcadood markuu tukada nabigu atixiyaadsan jiray. Wa kaana wuxuu ahaa yafrishu kii goglada rijlahu lugtiisa alyusraa ee biixda ah, markaasuu ku fadhiisan jiray. Lugtiisa biixda ah intuu goglo ayuu haddana salka saari jiray oo ku fadhiisan jiray. Wayansibu waa taagi jiray rijlahu lugtiisa alyumnaa ee midigta ana waa taagi jiray. Markuu tan ku fadhiisto ta kale midigta ana intuu faraheeda fiida dhulka u dhigo ayuu saa u taagi jiray. Hadda ogaada dad badan baan saa yeeli karin hadda hadduu faraha dhulka saara ay maarata xanuunahayaan. Marka haddaad aragto wadaad duqaho muxuu ahaa farihiisa aan maarata dhabarka dhulka udhigahaya, muxuu ahaa u qadari inuu yahay duqnimo iyo faraha oo xanuunahayo oo kale inay faruhu xanuunayaan. Dad baan hadda faraha intay dhulka saaraan aan saa dhihi karin ay noqonaysaa marka inuu dhabarka dhulka udhigo.
Wa kaana yafrishu rijlahu lyusra wayansibu rijlahu alyumna. Wa kaana yanhaa, kii reeba ayuu ahaa, can cuqbati shaydaani, fadhi shaydaanka ayuu nabigu reebi jiray sala allahu alayhi wasalam. Fadhi shaydaan, fadhi shaydaanka see waay? Waa waxa la cuqbatu shaydaan, waxaa weeye inaad salka dhulka saarto, calacalaha lugeedna aad saaska dhulka u saarto, kadibna gacmaha aad saa tirahdo, marka gacmahana dhulka aad dhulka dhigato ama bawdyahaba saaro, laakiin waa inaad salka dhulka saarto, lugaha dhulka saarto. Gacmahaaga marka ama dhulka ha qabtaan ama sida aad maaratay lawyihiiba saare, waa inaad salka dhulka saarto, lugahana saa u saarto. Taasaa cuqbata shaydaan la yihahda adoo salaada ku jira. Yanhaa can cuqbati shaydaani buu reebi jiray. Wayanhaa wuxuu kaloo reebi jiray an yaftarisha arajulu, ninku inuu goglado, qofka tukanayaa loo wadaayo, diraacayhi labadiisa dhudhun, iftiraasha sabci, waraabuhu sida uu u goglado dhudhumadiisa inuu u goglado qofka tukanaya uu salaad ku goglado. Bimacnaa sida adoo dhulka dhudhuminhaya, dhulka adoo dhudhuminhaya sidoo kaleeto inaad suxulladaadii iyo calaacashaadii aad dhulka wada dhigtay, saasaa la diidaya. Xagee la dhigi? Waxaa la dhigi calaacalaha dhulka dhigi, calaacalahii kafaynka ayaa dhulka saaraysaa, dhudhumadaadu marka way taagnaanayaan, way taagnaanayaan. Marka saasaad calaacalaha dhulka dhigaysa, dhudhumadaadu way taagnaayaan. Maxaa lagu diidayaa? Inaad adoo dhudhumanaya dhulka oo kale aad saa calaacalihi iyo dhudhunkiiba aad dhulka isla dhigto. Iftiraasha sabci saasuu reebay nabigu. Kaana wuxuu ahaa yanhaa kii reebaa an yaftirisha arajulu, qofku inuu maarata goglado, iftiraacayhi iftiraasha sabci. Wa kaana wuxuu ahaa yaktimu kii ku khatima asalaata salaada bitasliimi buu ku khatimi jiray. Assalaamu calaykum salaada ku khatimi jiray nabiga sal allahu alay slam. Wax kale kuma khatimi jirine, assalaamu calaykum. Intuusan qofka assalaamu calaykum dhihin salaaddii buu ku jiraa, taasay salaadu ku dhamaanaysaa. Assalaamu calaykum ayay salaadu ku dhamaanaysaa, saasay salaadu ku dhamaanaysaa maarata. Can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhuma ana nabiya sala allahu alayhi wasalam kaana wuxuu aha nabigu yarfacu kii kor u qaaday yadayhi labadiisa gacmood xadwa mankibayhi. Salaada markuu nabigu galahayo gacmihiisuu kor u qaadahaya xadwa mankibayhi, labadiisa garab muqaabalkooda, ku aadkooda, labada gara, labada mankib, labada garab ku aadkooda ayuu maarata gacmaha kor u qaadi jiray ku aadkooda. Ida ftataxa salaata, salaada markaa kaana wuxuu yarfacu korkii kor u qaaday yaday labadiisa gacmood xadwa mankibayhi ida ftataxa salaata, salaada markuu galahayo gacmihiisa kor buu qaadi jiray xadwa mankibayhi. Wa idaa kabara, haddii uu kibaaranhayo lirukuuci, rukuuc hadduu u kibaaranhayana ayagana kor buu u qaadi jiray xadwa mankibayhi wey. Markii uu rabaa inuu kibaartana gacmaha kor buu qaadi jiray iyagana. Wa idaa rafaca ra'sahu min arukuuci, rukuucda hadduu kasoo toosana rafacahumaa, ayagana kor buu qaadi jiray. Markuu rukuucda kasoo toosana ayagana kor buu qaadi jiray. Rafacamaa kadalik. Wa qaala wuxuu dhihi jiray: samica allahu liman xamidah, rabbana walaka alxamd, rabbana walaka alxamd, samica allahu liman xamida, rabbana walaka alxamd. Maxaynu soo marnay? Nabigu inuu yihi sala allahu alayhi wasalam, idaa qaala, yani imaamku hadduu yihahdo samica allahu liman xamida faquluu rabbana walaka alxamd, taa way qabsaneen. Marka nabigu halkan kada muxuu yihi isaga laftiisa? Samica allahu liman xamida, rabbana walaka alxamd, waa israaciyey. Muxuu kaloo yidhi? Salluu kamaa ra'aytumuni usalli. Qolii halkaasay ku dhegeen marka waxay dhaheen imaamka iyo ma'muumkuba samica allahu liman xamida kama teghayaane, way wada dhahayaan wey. Wa kaana wuxuu ahaa laa yafcalu kii aan falin oo gacmaha kor u qaadin. Wa kaana wuxuu ahaa laa yafcalu kii aan falin dalika arrinkaa fi sujuudi, gacmo kor uqaadkaa markii uu sujuudda ka soo tooso gacmaha kor ma qaadi jirin, gacmaha kor ma qaadi jirin. Waidaa kaana wuxuu ahaa idaa rafaca yadayhi xadwa mankibayhi ida staftaxa salaata, markii uu allahu akbar, yani isagoo iska taagan oo gacmaha kor u qaadin allahu akbar ma dhihi jirin, allahu akbar ma dhihi jirin, waxa wey gacmuhu kor u qaadi jira. Macnaha sidaas qurux bay marka salaada u tahay, ziine iyo qurux bay u tahay inaad adoo maluuqsan oo gacmihii kor u qaadin asaa tidhaahdaa allahu akbar iska tidhahda, waa maarata waa foolxumo. Gacmuhu kor u qaadi jira nabigu marka. Waidaa kabara lirukuucina, markuu rukuucda uu maaratay uu rabaa inuu rukuucana saas oo kaleeto idan rafaca waa kor baa qaadi jiray. Waidaa rafaca hadduu kasoo kordho ra'sahu min arukuuc hadduu kasoo rafacahumaa kadalika saas oo kaleeto. Wa qaala wuxuu dhihi jiray: samica allahu liman xamida, rabbana walaka alxamd. Wa kaana waxaa laa yafcalu dalika, kaan gacmaha kor u qaadin buu ahaa fi sujuudi, sujuudda markuu kasoo toosana rukuucda gacmaha kor uma qaadi jirin, gacmaha kor uma qaadi jirin. Can Cabdillahi bni Cabaasin radi allahu canhuma qaala wuxu uhi qaala rasul lah wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: umirtu waxaa lay amray an asjuda, inaan ka sujuudo, calaa sabcati acdumin, toddoba xubnood inaan ka sujuudaa lay faray.
Marka toddobada in laga sujuudayo waajib bay noqonaysaa. Ko cala aljabhati, wejiga. Wa ashaara, waa ishaaray nabigu biyadayhi labadii biyadihi gacantiisa ilaa anfihi buu ku ishaaray, ilaa anfihi. Oo wejigii waxaa ka mida sankii baa ka mida, wejigii waxaa ka mid a sankii baa ka mid a. Marka sanku waa inuu sujuudo oo wejiga dhulka uu dhulka qabto waa. Ama haddaad meeshaa fooda dhalada ama fooda iyo timo ka soo baxayaan agteeda aad ku sujuudo, meesha dhulka ku xoqdo oo aadan wejigii maaragtay aadan sankii aadan saarin, wejiga oo dhulka saarin, hadda sujuuddaadii waxbaa kaa dhiman. Nabigu sala allahu alayh wasalam wa ashaara biyadihi ilaa anfi, ilaa sanka ayuu maarata ku ishaaray. Marka markaad sujuudayso sanka waa inu dhulka hayo, haddii kale muxuu aha waxbaa kaa dhimaya. Cala aljabhati buu ku ishaaray, cala aljabhati buu yuu ku sujuudi jiray. Wa ashaara biyadihi ilaa anfihi iyo walyadani, labada gacmood, labada calacalood, labada kaf, gacmahoo dhan ma wada he, labadaha sacab ay maarata labada calacalood ayaa lagu sujuudaya. Saddex, warukbatani, labada low, labada low iyo wa adraafi alqadamayni, laba maarata gomadood farahooda, ma fiidooda, fiidooda waa farahi wey, faraha. Xadiiska qaar butuuni asaabic bay yay ka cabiraan, butuuni asaabic. Marka saas weeye adraaf alqadamayn, adraaf alqadamayn, toddobadaa xubnood in laga sujuuda ayaa rabaa. Marka meeshaas walyadayni, meesha xadiidka hadda aan ka soo baxnay waxaan ku soo dhaafnay an yaftarisha iftiraasha sabuci. Xaggee la marka meesha laga sujuudaya? Marka waa calacalaha waa maaha macaludhinkii inaad saa u wada dhigato, dhulka u wada dhigato mehe, waa inaad calacalaha un dhulka saarto wey. Haddaad dhulka saarto khalad bay kugu kicinaysaa. Warukbatayn iyo wa adraaf alqadamayn, qadameynka maaragtay adraaftooda oo faraha fiidooda iyo saas wey. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu kaana wuxuu ahaa rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam idaa qaama ila salaati, salaada hadduu isu taago. Ila Nabi Maxamed salaadiisi baan baranaynaa maarata, salaadiisii qowl iyo muxuu ahaa wix la akriyey iyo wix ma ficilo la samayn jiray ayaynu baranaynaa. Idaa qaama hadduu istaaga ila salaati, salaada hadduu isu taaga nabigu, yukabiru waa kibaaran jiray xiina yaquumu, markuu istaagayo. Idaa qaama ila salaati, salaada hadduu isu taago, yukabiru waa kibaaran jiray xiina yaquumu, markuu istaago, markuu istaago ee salaada u gelayo waa maarata waa kibaaran jiray. Uma yukabiru waa kibaaran jiray xiina yarkacu, markuu rukuuchayana waa kibaaran jiray. Waa laba. Uma yaquulu wuxuu dhihi jiray samica allahu liman xamidah ayuu dhihi jiray. Goorma? Xiina yarfacu sulbahu min arukuuci, rukuucu markuu ka soo toosahayo, isagoo toosahaya samica allahu liman xamidah saas ku kor noqonaya. Markaa uu toosahayo ee maarata uu socdo ayuu samica allahu dhahaya. Xiina maarata yarfacu sulbahu, markuu dhabiga yani kor u qaadahayo min arukuuci uu kor uga qaadahayo ayuu samica allahu liman xamidah. Uma yaquulu wuxuu dhihi jiray walxaal huwa qaa'imun, uu taagan yahay, isagoo oo taagan, rabbanaa walaka alxamd. Marka rabbanaa walaka alxamd waxay dhacaysaa adiga oo taagan, laakiin samica allahu liman xamida waxaa weeye marka aad soo socoto eed maarata istaaggii aad ku soo socoto eed maarata rukuucdii ka soo noqoto ayaad samica allahu dhahaysaa. Kadib markaad istaagtana rabbanaa walaka alxamd ayuu dhihi jiray. Uma yukabiru waa kibaaran jiray xiina yahwi, markuu sujuudda u sii hooban hayana waa kibaaran jirayoo allahu akbar buu dhihi jiray. Markaas bay dad ka hormaraan imaamka oo ay ka daadanhayaan. Uma yukabiru xiina yarfac ra'sahu, sujuudda markuu ka soo tooshayana madaxiis kor waa kibaaran jiray. Uma yukabiru xiina yasjudu, markuu sujuudahayo sujuud haddana uu ku noqonayana waa kibaaran jiray. Uma yukabiru waa kibaaran jiray xiina yarfacu ra'sahu, markuu sujuudda ka soo toosayo. Uma yafcalu dalika, saas ayuu samayn jiray fii salaatihi, salaadiisii kullihaa dhammaanteed, xataa yaqdiihaa ilaa uu ka dhameeyo. Wa yukabiru waa kibaaran jiray xiina yaquumu, markuu ka istaagayo min asintayni bacda aljuluusi, labada ragcadood ee la atixiyaadsanaya markuu ka istaagahayana allahu akbar ku kixi jiray iyadana fuluq iskama dhihi jirin, markuu kaa kakacayana waa kibaaran jiray. Wa yukabiru waa kibaaran jiray xiina yaquumu min asintayni, labada markuu ka istaagana waa kibaaran jiray bacda aljuluusi, juluuska gadaashiis, juluuska gadaashiisna waa kibaaran jiray. Wacan Madraf ibni Cabdillaahi bni Shakhiir qaala wuxuu uhi sallaytu waan tukaday ana iyo wa Cumraan, ninka la yihahdo Cumraan bn Xusayn, khalfa Caliy bni Abi Taalibin baanu ku tukanay. Waxaa dhahay ha wuxuu yidhi sallaytu waan tukaday ana iyo wa Cimraan bni Xusein baa khalfa Caliy bni Abi Taalibin ku daba tukanay.